Boqorkii Jarmalka ee Williamkii Labaad ayaa booqday magaalada Dimishiq dhammaadkii qarnigii 12aad. Boqorka waxaa la socday xaaskiisa. Waxaa soo dhoweeyey guddoomiyihii magaalada Dimishiq. Danahooda markay dhammaysteen ayay bilaabeen inay dhex socdaan magaalada Dimishiq. Xaaskii boqorka ayaa ku dhex aragtay qalcadda dhexdeeda dameer, dalbatayna in laga iibiyo si ay ula aado Jarmalka. Guddoomiyihii Dimishiq ayaa raadiyey ninkii lahaa dameerka. Dameerka waxaa iska lahaa nin miskiin ah. Waxaa laga dalbaday in uu u hadiyeeyo dameerka boqoradda, laakiin wuu ka diiday. Lacag ayaa loo soo bandhigay, iyana waa iska diiday. Ninkii maskiinka ahaa ayaa yidhi: "Guddoomiye, mas'aladan lama xiriirta dhaqaale, laakiin waxaan leeyahay faras ee kaas ha qaadato hadday rabto, laakiin dameerka maya." Guddoomiyihii ayaa weydiiyey sababta. Cabdulkhayr ayaa yidhi: "Mudane, haddii ay dameerka dalkooda u qaataan, warbaahinta ayaa wax ka qori, waxayna u bixinayaan dameerkii Shaamiga ahaa. Dadkooduna waxa ay isweydiinayaan, boqoradu ma soo helin miya wax dameerka dhaama? Sidaa awgeed ma u hadiyeynayo." Saaxiib, jacaylka waddanku ma aha heese lagu geeraaro iyo khudbado kulul oo la jeediyo. Haddii aad rabto in aad ogaato jacaylka uu qofi u qabo waddankiisa, ha fiirinin waxa uu ku hadlayo ee fiiri waxa uu sameeyo.